Kulankii koowaad ayuu ahaa, sida ay wararku caddaynayaan, ee dhex mara Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah, iyo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, tan iyo intii ay soo baxeen laba qoraal oo iska soo horjeeda, isku jawaabna u muuqday, oo ka yimid xafiisyada Farmaajo iyo Rooble, kuna wajahnaa socdaalkii Rooble ee dalkaasi Kenya. Waxaa kale oo kulanka, sida ay wararku caddaynayaan, habeen hore dhex maray labada dhinac uu ka dhacay qasriga madaxtooyada, gaar ahaanna xafiiska madaxweynaha. Kulanka intii uu socday waxaa diiradda la saaray arrimaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka. Waxaan ogaannay inay jireen cid saddexaad oo kulanka ka qayb gashay, gaar ahaanna qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada ee weli ku sugan magaalada Muqdisho. Ilo xogogaalihi waxa ay noo caddeeyeen in kulanka looga wada hadlay sidaasoo kale khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Tan iyo markii ay soo baxday kala aragtiduwanaanshaha tooska ee labada dhinac, waxaa xoogaysanayay wararka tibaaxaya inuu jiro khilaaf labada dhinac u dhexeeya, kaas oo laga dhex garanaya warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray habraacii ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay ee Agoosto. Macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in kulanka intii uu socday labada dhinacba ay jeediyeen aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha arrinta ay ka wada hadlayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulanka galab saddexaad ku ahaa, waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa cidda aragtida kulankan iska lahayd. Waxaa kale oo ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan in Qoorqoor uu ka shaqaynayo sidii ugu yaraan meesha looga saari lahaa nooc kasta oo kala aragtiduwanaanshaah oo u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble. Waxayna wararku tilmaamayaan in kulankaasi intii uu socday ka sokow qodobada ka soo baxay ay ahaayeen in hannaanka wada shaqaynta caadi lagu soo celiyo, sidaasoo kalena laysaga garaabo dhammaan tabashooyinka ay dhinacyadu qabaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu aad uga sii carooday, ayay leeyihiin wararku, safarkii uu ku aadi lahaa dalka Sacuudi Carabiya isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay Villa Soomaaliya joojisay. Taas waxa uu u arkayey inay tahay cunaqabatayn xagga safarkaa oo isaga lagu soo rogay. Sidaasoo kale kulankaasi markii uu dhammaaday kadib, waxaa jirtay hadal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahnaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna habraacyadii ugu dambeeyey. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaamayaan wakhtigan kulanka Farmaajo iyo Rooble inuu keeni karo hir kale oo siyaasadeed iyo shaki laga muujin karo dhexdhexaadnimadiisa. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in Rooble uu muddooyinkii ugu dambeeyey qorshaynayey damac siyaasadeed dhankiisa u qarsoon, ama ugu yaraan uu heshiis siyaasadeed gaara la galay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada si uu hadhow uga raajiciyo jagada ra'iisul wasaaraha. Arrimaha kala duwan ee soo baxaya iyo kulanka dhinacyada dhex marayba waxa ay ku soo beegmayaan xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu saacado ka hor shaaciyey in la dhaqaajin doono tareenka doorashada wejiga labaad ee aqalka golaha shacabka, taas oo uu sheegay in dhammaan mas-uuliyadda doorashada ay leeyihiin, cidda ugu sarraysana ay tahay guddiga FIID ee heer federaal. Taasi waxa ay hareer marsan tahay habraacii ay soo saareen isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada. Kulankan gaarkaa ee dhex maray Farmaajo iyo Rooble waxaa ka sii horreeyay kulan Rooble uu la yeeshay madasha midowda musharaxiinta, kuwaasoo dadaal badan gelinayay sidii dhankooda Rooble ay u soo marin lahaayeen.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.